Donald Trump oo safarkiisa ugu horreeyay ee dibadda ka dhigay saddex dal oo Carab ah. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay Isniintii inuu qorsheynayo booqasho uu ku tegayo Sacuudi Carabiya horaanta bisha May, taas oo noqon doonta safarkiisii ugu horreeyay ee dibadda ee muddadiisa labaad ee xilka madaxweynaha. Safarkan ayaa ujeedadiisu tahay inuu halkaas ku saxiixo heshiis maalgashi oo weyn, iyadoo sidoo kale uu kadib booqan doono dalalka Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Waxaa laga yaabaa inay noqoto bisha soo socota ama in yar kadib, ayuu Trump u sheegay warbaahinta isagoo ku sugan xafiiska Oval ee Aqalka Cad. Afar ilo wareed oo xog ogaal u ah arrinkan ayaa sheegay in bartamaha bisha May loo asteeyay wakhtiga safarka. Trump ayaa horey u booqday Sacuudiga iyo Israa'iil, isagoo ka dhigay dalalkii ugu horreeyay ee safarkiisa ugu horreeyay ee dibadda ee muddo xileedkiisa koowaad ee sanadka 2017. Trump ayaa mar kale ku celiyay hadallo uu sheegay bilowgii Maarso, isagoo xusay in ujeedka safarkiisa Sacuudiga uu yahay in la saxiixo heshiis lagu maalgashanayo dhaqaalaha Mareykanka, kaas oo gaaraya ilaa 1 trilyan oo dollarka Mareykanka ah, oo ay ku jiraan iibka qalabka milatariga. Waxaa kaloo intaas ku daray in heshiisyo noocan oo kale lala saxiixan doono Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Shaqooyin badan ayaa la abuuri doonaa labadaas ama saddexdaas maalmood gudaheed, ayuu yidhi Trump. Inkastoo madaxweynuhu uusan faahfaahin gaar ah ka bixin heshiisyadan. Arrimaha kale laga yaabo in laga wada hadlo waxaa ka mid ah dagaalka saddexda sano jirsada ee Ruushka uu ku qaaday Ukraine iyo dagaalka hadda ka socda Gaza, sida ay sheegayaan ilo xog ogaal ah. Sacuudi Carabiya ayaa door muhiim ah ka ciyaartay siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka, iyadoo martigelisay wadahadalladii lagu raadinayay xabad joojinta ee Ruushka iyo Ukraine. Fursadda safarada caalamiga ee madaxweynaha waa arrin hadda laga baaraandegayo. Weli qorshe rasmi ah lama diyaarin, waxaana faahfaahin dheeraad ah la bixin doonaa marka si rasmi ah loo soo saaro, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ka hor hadalka Trump. Toddobaadkii hore, Trump ayaa ballan qaaday inuu dalal dheeraad ah ku dari doono heshiisyada Abraham, kuwaas oo ahaa heshiisyo lagu caadiyeeyay xiriirka Israa'iil iyo qaar ka mid ah waddamada Khaliijka, kuwaas oo maamulkiisii hore soo abaabulay. Sidoo kale, Trump ayaa sheegay in dalal badan ay xiiseynayaan inay ku biiraan heshiisyadaasi. Aqalka Cad ayaa si gaar ah u tilmaamay Sacuudi Carabiya inay noqon karto dalka ku soo biira heshiisyadan, balse Sacuudiga wuxuu marar badan sheegay in aanu geli doonin heshiis Israa'iil ilaa laga oggolaado dal ay yeeshaan Falastiiniyiinta. Trump ayaa sheegay in dalal badan ay xiiseynayaan inay ku biiraan heshiisyadaasi. Aqalka Cad ayaa si gaar ah u tilmaamay Sacuudi Carabiya inay noqon karto dal ku soo biira heshiisyadan, balse Sacuudiga wuxuu marar badan sheegay in aanu geli doonin heshiis Israa'iil ilaa laga oggolaado dal ay yeeshaan Falastiiniyiinta.